War degdega: dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay bilowday qorshe ballaaran oo looga hortegayo mudahoraadyadii ay ku dhawaaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka bisha soo socota 4-teeda Juun. Ayaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay ku dhawaaqeen inay dalkay ka qabsoomi doonto banaanbax weyn, gaar ahaana magaalada caasimadda Muqdisho. Kumanaan kun oo ciidamo ah oo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ayaana lasoo kordhiyey, kuwaasi oo loo qeybiyey degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir, iyadoona degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaasheeda amar lagu siiyey in aanan wax dhaqdhaqaaq la xiriira mudaharaadyo ay dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan ka dhici karin degmooyinkooda. Amar adag ayaana la siiyey sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee ka arrimeeya degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana mar kale u muuqanaya in la carqaladay doono ama la hor istaagi doono banaanbaxooda ay ku baaqeen 4-ta bisha Juun ee soo socota inay ka dhigi doonaan gobolka Banaadir. Ciidamo gaar ah ayaana la sheegay in la geeyey dhammaan wadooyinka soo gala magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana wadooyinka ka yimaada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, sidoo kalena degmooyinka kala duwan ee waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Muqdisho ku yaala ayaa la geeyey sidoo kale kumanaan kun oo ciidamaha. Dowladda Turkiga ayaa iyadana la warinaya inay qayb weyn ay ka qaadan doonto in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan in laga hor istaago ama laga carqaladeeyo banaanbaxooda, iyadoona midaan ay noqonayso garab weyn oo haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana tiro ka dhowr jeer waxa ay ku baaqday in wax banaanbaxa oo la xiriira mucaaradkana ay wataan loogana soo horjeeda dowladda Soomaaliya inaan lagu qaban karin magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii midaasi ay dhacdana lagu qabto hal goob oo dowladda Soomaaliya ay u astaysay, sidoo kalena ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sugayaan amniga banaanbaxyaasha iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka ayaana midaasi waxay u arkeen caburin iyo sidoo kale in laga hor istaagayo banaanbaxooda iyo sidoo kale in ay xorriyadda ay uleeyihiin, sidoo kalena ay xaq u leeyihiin inay dadku ay banaanbaxaan oo ra'yigooda ay dhiibtaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaana shalay banaanbaxa ay shaaciyeen waxay u shaaciyeen qaab ka duwan sidii hore, waxayna sheegeen in markii hore ay u turayeen amniga iyo sidoo kale kala dambeynta iyo sidoo kale ayna tixgelinayeen mandate-ka oo haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda waxa ay sheegeen in ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay siman yihiin, dhammaanna ay yihiin madaxweynayaashii hore. Waxayna sheegeen inaysan madaxweyne u aqoonsaneyn hadda laga bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 5 habeenana oo Villa Soomaaliya ku joogo si sharci daraa, sida ay hadalka ay u dhigeen. Surawada saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan halkan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey qorshaha ballaaran ee dowladda doonayso in ay ku hor istaagto banaanbaxan ay doonayaan mucaaradka Soomaaliya, degmooyinka ciidamada sida goonida loogu kordhiyey, guddoomiyaasha degmo ee sidoo kale amarka adag la siiyey iyo dhammaan. Waxaan la wadaagaynaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada goonida sbeshalka, lana sheegay in xitaa ay si gooniya ugu reer yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Channelka subscribe, muuqaalka la galaya, qaybta hoose kuma tegeen aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno, xaaladdu sidii hore waa iska bedeshay. Mucaaradka Soomaaliya waxay soo saarayaan digniino adag marba marka ka dambeysa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay degaysaa iyadana qorshooyin waaweyn oo wax kaste oo mucaaradku ay doonayaan laga hor istaagayo, sidoo kalena lagu meel marinayo muddo kororsi hal sana iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka qof iyo codka. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay diidan yihiin in dalkan ay ka qabsoonto doorasho hal dhinaca qof iyo cod ugu yeertay dowladda Soomaaliya, balse ay sheegeen inaysan ahayn doorasho lagu kalsoonaan karo, ayagana aysan ahayn doorasho ay aqbali karaan ama ay ka qayb qaadan karaan. Dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeysanaya in aan dib loogu noqon doono teendhadii Afisyooni ee sidoo kalena doorashadii dadbaneedna aan la aadi doonin, mucaaradkuna ay ku qasban yihiin in ay isdiiwaan geliyaan ayna ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka. Maalinimadii shalay ahaa waxay ku dhawaaqeen banaanbax tiro ka dhowr jeer mucaaradka laga carqaladeeyey inay ka dhigaan gobolka Banaadir. 4-ta bisha soo socota ee Juun ayay sheegeen inay dhigi doonaan banaanbax ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka hor istaagana ay noqon doonto midii lagu kala bixi lahaa oo filada ku dhaafi lahaa kuna dhiman lahaa, sida ay hadalka ay u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Isla markiiba dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay qorsho weyn oo ah in banaanbaxaasi inta uusan qabsoomin oo muddo ay ka dhiman tahay dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda la korjoogteeyo, cidda soo gelaysa iyo sidoo kale cidda ka baxaysa, ciidamada ay haystaan, iyo sidoo kale in wax gurmad ama ciidamo aysan ogeyn dowladda Soomaaliya aysan kasoo gelin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose toona. Sidoo kalena ciidamada jooga degmooyinka Afgooye, Balcad, Gubadley, Daynile ilaa iyo degmada Warsheeq aaggaas ciidamada jooga ayaa si weyn loo kordhiyey, Iyadoona dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi laga cabsi qabo inay mucaaradka uga soo galaan goboladaasi, gudahana usoo galaan magaalada caasimadda Muqdisho. Si weyn ayaa la isku dhowrayaa, qoloba qolo ayay leedahay markaada waa inaad jaanis ku gaadaa, iyadoona dowladda Soomaaliya ay iska ilaalinayso siriq ay la doonayaan mucaaradku, halka mucaaradkana ay iska ilaalinayaan aftirasho doorasho qof iyo coda qaybna aysan ka ahayn. Wixii warar ah ee warbixintaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaa si toosa ugala socon doontaa.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandate-kiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandate-keedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeyneynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeyneynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyneynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, Doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.